Waa in lagu aasaa Buuhoodle iyo Buxula Xargagan. Qof kastoo Warsangeliya oo Baran u dhashay oo Laasqoray u dhashay. Halkaanana waxaan uga dirayaa bahalkii, waxaan uga dirayaa dhammaantiin. Waxaan idiin sheegayaa dee inta Ilaahay sidaan si un u bedelayo Buuhoodle, maxaa Gumays iyo magaalada la dhaho, magaaladiina ii sheeg walaal kale oo xagga kasoo xigtay, waa in dadka lagu aasaa.
Qabri eeg, ma akhri duula xabaalaha qabriga ma dul joogee. Ninkan maxaa loogu aasi waayey magaaladiisii?
Walaalay, horta meesha waxaa ka jira siyaasado badan oo isdiidan oo dhinacyo badana. Qodobka pointiga ee laisku fahmi waayey ayaa wuxuu yahay oo inuu horta iscasilo oo xilka uu dhigo markay suldaankii isugu wada hadleen. Tan labaad, diyaaradda uu soo raacayo waa inuu calanka Puntland uu kala soo degaa. Bal hadda qodobkaa si fiican u dhegeysto, dadku waxbay qarinayaan. Kow, waxaa la yidhi markaa Xamar kasoo duulayso, calankii, maxaan ku idhahday, shaydaanka oo saddexda liid ahaa oo shadaadiinta soo qaado baa la yidhi. Xilkana waa inaa iska cisishaa Waqooyi Bari, markaasaa aabbaha aasan kartaa. Qodobkan waa qodob xasaasiya, eeg. Marka sidaas isna wuxuu ka doorbiday, dee aabbihii wuu dhintay, laakiin isagoo calankii shaydaanka
Hartigu maydka miyay siyaasadeeyaan?
Dee waaba ujeedaa, dadku waxbay qarqarinayaan. Midda kale, haddar waxa laga dhawaajiyay dad badan oo aan xil hayn oo aan waxba hayn baa la hafraya. Ina adeer, madaxtooyada Puntland bay ka soo baxday. Dabadeedna waa la hadlay. Suldaankuna wuxuu yidhi calanka Puntland waa inaad garabka soo saarsataa, annagu suldaankayga waa ka damaynaa, adigoo calankii Puntland huwan oo labadaada garab ay ka wadaan, adigoo isa soo casilay oo xilkii iska soo qaaday, xilkii iska casilay Waqooyi Bari. Bal hadda day, ma aha dadku waxay qarinayaan baa badan waxay sheegayaan, ila marna waa run, marna waa dhab. Waxaa la yidhi kow, xilkan horta Waqooyi Bari weydin iska casishaa. WhatsApp baa waxaa la galay ilaa iyo 150 nin iyo baa galay WhatsApp habeen saddexaad. Waxaa la yidhi xilka Puntland, xilkan iska dhig, maxaan ku rahdaye, Waqooyi Bari, calankan, maxaan ku rahdaye, calanka SSDF oo Maxamuud Saleebaan soo qaado, adigoo maaragtay saa u soconaya marka oo keligaa oo aabbaha wata Baran ka soo deg. Maxaan ku rahday, halkaa fadhi. Saasay wax u dhaceen. Ilaa dadku waxbay qarinayaan. Xilka 150 nin baa ka taliyey. Anigu dadka munaafiqiinta mihi, Warsangeliga munaafiqiinta oo beenta ku nool. Waxaa la yidhi xilkan
Marka waxaa leedahay WhatsApp baaba tegey, Warsangeli baa WhatsApp tegey baa leedahay adigu.
WhatsApp bay tagan haa. Waxaa la yidhi xilkan iska casil baa la yidhi. Xilkan markaa iska casishina, calankii soo qaado baa la yidhi, saddexda liidahaa oo Maxamuud Saleebaan SSDF soo qaado. Dabadeedna markaasa aabbaha baa la yidhi aasan kartaa, Baran iman kartaa, inta ka damaysa ma iman kartid. Warku saas u dhacay, warqadana waa la aqriyay, warqadna madaxtooyada Puntland bay ka soo baxday. Sidaasaana walaal wax u dhacay.
Marka madanay baa dhahaya mise beeshiisii baa dhahaya?
Dee walaal, dee warqad baa jirta dee dadka laga qariyay oo lasoo diray, WhatsAppada lagu diraayay, WhatsAppada lagu diraayay. Ana waa kusoo diri karaa xitaa madaxtooyada kasoo
Maxaa ku qoran? Maxaa ku qoran?
Waxaa ku qoran ma soo degi karo qof Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka ah oo ka soo jeeda beesha Maxamuud Harti. Waa inuu marka ugu horeysa uu kalsooni ka haystaa madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni. Waa qodobka labaad. Waa qodobka koowaad, qabso. Qodobka labaad waa inuu, maxaan ku rahdaye, yahay qof aan hubaysnayn ama xil hayn ama meel kale xil ka soo hayn ee uu markaa calanka Puntland huwan yahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad iyadana waa in calankii Puntland lagu soo dhaweeyaa oo airportka markuu timaado calankii Puntland uu wataa airportka Barameed. Waa qodobka saddexaad. Waan hayaa warqadda, waa kuusoo diri karaa. Marka qodobadaasaa walaal jira.
Waka intaasaanu haynaa anaguna, waa intaa. Waa ku salaamaya.
Waa mahadsantahay. Halkaa ii dhig, bal Isaaqi baan u dhiibaya. Soo dhawo.
Waa ku Salaamaynaa, annagu waa kaasii tegaynaa.
Caaqil.
Dalku waa Puntland iyo eber nabadeen.
Ayayna adeer, ayayna. Bal Isaaqina waa u dhiibaya fikradooda. Bal siya soo dhawo, caaqilkii guud baa fadhiya.
UK.
Isaaqu meydka ma siyaasadayn jirin, waa maxaa jeerteenka lagaabka meydka siyaasadayn? Soo dhawo.
UK iyo darwiishada iyo dhammaantiin halkaa saaranba. Waa idin salaamayaa. Horta dowladdii Puntland mar hadday qodobkaa qaadatay,
Soo dhawow, salaan sare.
Dowladdii Puntland mar hadday calankaa qaadatay, horta waa ictiraafkii baa usoo dhow ictiraaf.
Calanka cagaar.
Wala ictiraafaya miya ku socon?
Wala ictiraafayayo iminka annaga ku caloosho shaqaystayaal Xamar laga jooga, aabahood iyo caruurtooda hadday dhibato ma iman karaan, waa mamnuuc. Hadduu mar caloosho shaqaysta yahay oo Xamar joogo oo xil u hayo, ma iman karaa. Aabihii baa sheegtay, haddii caruurtiisii iyo reerkiisii la yidhaha ma iminkay ka wada baxda, ma iman karo, waa mamnuuc weeye. Marka Puntlandna maanta hadday qodobkaa qaadatay oo wixii meelaha caloosho shaqaystayaasha ee meelaha jooga mar hadday tiri ima imanayaan bartan, haa, afhayeenka waa ku salaamaya inaad ee kuma soo qayb gelayaan. Horta waxa weeyaan waxay ku tusaysa halkii Puntland marayso inay qaran buuxa noqotay oo waxaan kuri xuduudaheedu sugan yihiin oo waxaan kuri wax alaalo wixii magaras iyada ka madax bannaanee fikrado kala xambaarsan. Aanay aabahood baa sheegtay reerkooda dhan haddii la rogo aanay imanahayn. Waa waxyaabaha ictiraafka lagu gaadho aanu anagu marray weeye. Marka waxaan leenahay inaan kaa aabihii dhintay waa u doqonnimo intuu calan yaroo lagu hayo Laascaanood, aabihii oo dhintay uu yidhi dhigi maayo kanaan sida haysanaya. Horta waa dee habaar ka maqani ma jiro. Intuu calanka hadduuna dhow ku noqday intuu meel dhigto ayuu si sharaf leh aabihii u aasan lahaa, isagana duco u ahaan lahaa, duco ka weyn.
Caaqil Caaqil, qoladii Majeerteen ma idinkaa ka waalay markaa oo sheekadan u akhriyay adkaad?
Waayo arag inaad soo dhawo ku dhiibayas.
Marka waxa weeyaan marka hadda nin aabihii ducadiisii diiday weeye. Warsangeli waa reer talaqabeena sandalada guuna ee Soomaalida sandaladihii ugu waaweynaa weeye. Mar haddii ay dee waa haddii qaladu ku jiro.
Maya caaqil, meydka ha siyaasadayna, bal sida caadiga meydka way caaqil baa kugu ogaaya.
Siyaasad maaha, waa sida caadiga ah. Sandalada Suldaan Siciid baa odhan lahaa kaalay halkan. Haddaanu suldaankiisii iyo reerkiisii iyo dalkiisii aanu la tala ahayn, dee cidi u joojin mayso, soona fadhiisan mayso, cidnana u nixi mayso. Marka waxaaba dambiile, dee dambiile xabaasha aabihii loo diiday wey.
Caaqil Hadda Caaqil Maxamedow, dhibaatadan 35 sanaad ku jirtay, hamoodin weligaa inaad sidan ahayd. Dhibaatadan waad soo martay, waad dareemi karaysaa. Miyaadan la dareenahayn abwaanka?
Horta eeg, adigu hadalkaaga xaggu jeeda waa fahmaya, laakiin sida caadigaa waan kula hadlaya.
Maya ka Maya meydka si caadiya uga hadlay, naga daay ha siyaasadayna.
Darwiishada darwiishad garan waa isfahmaynaa. Darwiishaday horta dhammaanba waxa Somaliland ka soo jeeda halkaa taga Somaliland waa ka mamnuuc, ma iman karaan hadday doonayaan inay yimaadaan.
Laakiin meydka ma siyaasadaysaan?
Mayda?
Ah.
No, maxaa mayda in Carta Qaali markuu aabihii dhintay dee calankii wuu tuuray iyo xilku hayey siduu uga qayb galo murux ayuu iska soo dhigay. Dhammaan haddii doonayaan waa inay wax allaala waxa intay waxaan kuuri tuuraan, waa inay codsi soo dirsada. Calan baad sheegtee, xitaa afka maaragtay halkaa markay joogaan reexmar bay iska dhigaan. Kii caadiga ahay oo ku hadlaya Hargeysa ayaa waxaan kuuri soo dhibtaan warqadda. Haddaanay intaa laakiin aan ahayn, aanay sidaa isu soo dhiibin, wallaahi baan ku dhaartay inaanay iman karin, waa mamnuuc weeye. Aabbahaa baad sheegtay, carruurtiisa iyo reerkiisa haddii la aasayo baanu iman karin. Dee marka waxaan leenahay Jamhuuriyadda Puntland madaxweyne hogaamiya leadershipa garanaya halku Puntland ku wado, garanaya
Iyo ictiraafkii waxaa tiri horta waa la ictiraafay, kelmaddaas ka gadanta ku soo.
Garanaya si dalku hogaaminayo, xaggu ku hogaaminayo weeye. Puntland dhammaystiran jamhuuriyada ayuu de ninkan dhisayaa adeer. Marka waxaan leenahay dhammaan reer Puntland, war ninkaas barbar taaga madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Insha Allah billahi karim, marka doorashada gaadhana Soomaaliya meel la kuwa kala maqnee, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalka inu dhisayna dhammaan dirna dhammaan dir.
Caaqil, waa ku salaamay dhammaan inta saaran oo ku salaamaya.
Dhigde soo hordhigde UK na soo hordhig.
Waa ku dhiibaya.
Kelmadaasaan kaga baxayaa.
Dee na soo dhiib ninkaasaan anagu ka daba qaadanaynaa.
Maya waa ku Dalmar baa adag, waa soo gabagabay Dalmar.
Kelmadaasaan kaga baxayaa. Dhammaan doorashada Jamhuuriyadda Puntland, Jamhuuriyadda federaalka soo socota, madaxweynaha la dhisaya ee dhammaan Dir iyo Soomaali oo dhan isku raacsan yihiin ee hogaamiyaha waa Siciid Cabdilaahi Deni weeye. Kaasaynu dhisayna, kaasaynu madaxweynaha siduu dalku u horumar u gaadho, caqabadaha looga baxo, Wadamada shisheeye jooga ku dhex naxay iyo ciidamada xujuufta madowna looga saaro Soomaaliya. Taasaa laga shaqeynaya. Siciid Cabdilaahi Deni waa hogaamiye Namariya.
Haa, soo
Waa mahadsantay caaqil, Ilaahay mahadii weeye reer Sheekh Isxaaq oo maanta ka sheekeynaysa.
Wararto way salaa waan muudii gaader muudgal.
Sirdoonka iyo harag waay arago waxay ku horsiinaya Dalmar bay ku horsiinaya.
Haa, Wararto way salaamayaa, wararto way salaamayaa. Marka hore inta qolka saaran iyo inta hoos fadhidaba hadallada intaanan maqlayn waxba ima yeesho, ka yidhina waxba ma taro, laakiin wixii aan ka soo gaadhay baan wax ka dhahdhahayaa. Waxaan arkayaa haddeer horta maanta waxay ku beegan tahay 25-kii August. Horta Allahu akbar, wixii reer Waqooyi Barya waa maalintii aynu jamhadda gooni goosadka SNM kabaha gacmaha u saaray. Waa maalintii Sacuudiga iyo Jaynaha iyo wax walba awooddooda aynu tusnay ay 30-ka sanno ku taami jireen. Taasi waa taa. Waxaa arkaya nin halkan ka qunuudaya ole Jamhuuriyadda Puntland hay'adda caloosheedu shaqaystayaal oo na dhex urdaya. War Puntlandna hartibaale, Waqooyi Barina hartibaale, anaa runkuu sheegaye. Wuxuu yidhi laba libaax haddii hilib dhex maro way ku murantahay, cadmagoolka iyo kuruskana way isku maagaanee, marse waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqda. Taasi waa taa. Waa niman hartiya sidaada ma aha dad marba cid sheegta, mar iri sheegta, mar dir sheegta, mar abaagadhaa sheegta, mar Hawiye. Iyo wuxuu yidhi Hawiye iyo Daaroodba waa haama soo jiray, labadaba hiddaha loo ogyahay, hore ma diideene, adunbaa habeen iyo dharaar haybu geediya. Marka nimankan maaha niman geediya, waa Puntland weeye, waana niman hartiya. Waxaanu isku hayna iyo waxaanu isu nahayba waa la yaqaanaa. Taasi waa taa. Marka adeer hana dhex hurdin baanu ku leenahay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo yuhuuddaada adigu iskala joog. Taasi waa taa. Ta labaad, horta innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa uga tacsiyadaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Yuusuf Jibriil Cawl. Anigoo aan maanta dee ninkaa tacsiyadaysan waxba kusii tigtigsanayn, haddana runta in la sheegaa waa xadiis wey. Waayo runta annagu dadka waa isku seegnaa, laakiin anigu kama leexdo weligeyba. Dadka nale Warsangeli baa Baran u diiday aaska, waxba kama jiraan. Warsangeli wuxuu diiday ma jirto. Jileec wuxuu ka yimi madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, waayo maanta maamul goboleedada jira ee Soomaaliya ka jira, hadday noqoto Waqooyi Galbeed, hadday noqoto Waqooyi Bari, hadday noqoto Puntland iyo Galmudug iyo waxaa kale Koonfur Hirshabelle ee meelaha ka jirjiraba, maanta maamulka ciidan iyo cudud iyo calaf iyo quwad iyo awood ka badan Waqooyi Bari ma jiro. Waa maamulka noocaas uu madaxweyne u yahay. Taasi waa taa. Haddii calan loogu diido Badhan, maamulkaasuu haystaa. Haddii qabiil ahaan loogu diidona, waa qodobka labaade, madax meel la sarreeyaa oo la taabtaa ma jire. Waa nin Cumara, waa nin Garaad Cabdallaa, waa nin Cali Garaada wey. Meel madaxa cid ka laandheeraysan maanta anigu Warsangeli ku garan maayo. Qodobka saddexaad waa saldanadii weeye saddexaad ee Daarood, waa ina Yuusuf Jibriil Cawl. Kan suldaanka ahina waa ina
Amaan mar rabne yaa u diiday?
Ikaad waa u soo socdaaye. Ina Maxamuud Cali Shiraac Cawl wey, waa saldanad qodobka saddexaad. Ka afraadna waa awnarkii Badhameed weeye, waa nin Garaad Cabdallah oo baama jeerteena. Haddaba waxaa iga degila aniga inuu Jileecu ka yimina aan ku caddaynayaa, isagoo intaaba isku darsaday in maanta meydkii aabbihii la diido oo la dhaho laguma aasayo, wiilalba Dhulbahantaa, oo haddii Ilaahay ku idmaayey kharashkii cashuurihii Badhan laga qaadayey maalin walba qadanqaran iyo ku casumaya BK ay haddana maanta Badhan intay yimaadaan ku dhahaan kuma aasan kartid aabbaha. Waxaa sababay ma la isweydiiyey? Horta anigu Jileeca inkastoo uu tacsiyadaysan yahay madaxweynuhu, horta Jileeca isagaan ku xusaya. Ta labaad, qolada Warsangeli mid baan dhahayaa. Qolada Warsangeli waxaan leeyahay, war waad ogeedeen Puntland maanta markaan anoo Waqooyi Bari oo Dhulbahanta aad soo hor fadhiisataan oo aad damacdaan inaad Puntland iga difaacdaan, madaxweyne ku-xigeen baan ku leeyahay, 18 xildhibaan baan ku leeyahay, kastannada oo dhan baan haystaa, kaaga awood badni. Haddana waa kuwa halkaa jooga, maamul baan ka leeyahay. Haddaba nimankiinan Badhan jooga dhengadaad wax ku leedihiin baan u malaynayaayo. Ina Dhooba Daareed waa guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, xabad baa dhegta dhiigga loo daray. Bal muudhgal ka iga daba hadlayo muudh, xabad baa dhegta dhiigga loo daray, isagana halhaleel baa lagagala soo cararay. Ciidankiisi dhammaanna wax lagu laayay meesha Deni baa laayey.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, isimkii dhammaa ee ceel buuyo aaggaa Garaad Cabdalle lahaa baa Majeerteen war hawadaa laga duqeeyey, cid laba calisma weydin. Taa saddexaad maantaa ku xigtay oo dee waad aragtaay oo waxaa la leeyahay kuma aasan kartaan wax.
Markaa Jamaal raggii lagaga caqladii
Iikaadi, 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 iikaadi. Marka anigu waxaan sheegayaa, anigu runta markaan eego, waayo markii horena qodobadayda waxa ku jira, anigu runta kama leexdo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, cashuurta Badhan laga soo qaadana meesha la geeyey waad og tahay. Iska daa inaad Laasqora iyo haddii Ilaahay kudnaa maamulka gaadhsiisidii. Dee maanta waad aragtaa xaalku meeluu marayo, meedadkii aynu meel ku aasnaa aynaan hayn. Marka waxa weeye niyow Dhulbaantana mid baan leeyahay, Dhulbaante waxaan leeyahay haddii aan
Ninkan aabihii, war heedha topiga dadka wadad waa ninkan aabihii yaa u diiday in Baran lagu aaso?
Dee in adeer Puntland Maxamuud Saleebaan ba Dhulbaante.
Haa, Majeerteen baa u diiday.
Hadda yaa u diiday in adeer ma cid Warsangeliba?
UK, su'aal baa Ma UK
Halkaa ii dhig marka, halkaa ii dhig.
Maya, marka waxaan leeyahay, maya, iikaad in adeer waxaan leeyahay Warsangeliga Maya, iikaad, iikaad.
Ma UK baa hal su'aal weydiinaya.
Yaa soo dhigay bale waa intaa un, maxaa meel kale laga aadaysaan? Intaa uu soo dhig halkaa.
War annagu haddaan Dhulbaanta nahay ama Waqooyi Bari nahay ama reer Waqooyi Bari nahay, war Garaa Cabdullow, runta noo sheego. Nimanka Nuux Cumar waa aragnaa.
Aniga Dhulbahante kama hadlaya, inaa halkaa ii dhig hadalka.
Habalookaadi Habalookaadi nimanka
Dhulbahante kama hadlaya. Inaa muurka iga gal, Dhulbahante kama hadlayo dadka.
Okay, UK, su'aashii baan ku weydiinaya.
Anigu waxaan ka hadlayaa ninkan aaskiisa yaa u diiday? Waxaa tiin maxaa iga galay aniga?
Okay, UK, su'aashii baan ku weydiinaya, iga jawaab.
Kaalay, kaalay, UK ma cid kale aad u shaqaysaa, saaxiib?
Sugdina Dalmaro, sugde.
Inaa muurka gal.
Macnaha dee hadalka waan ku filayaa. Hadalka in yar
Dalmaro, muud galday gabadha su'aal baa weydiinaya, UK su'aal weydiinaya. Wiil TikTok jooga.
Inaad eeg, anigu uma soo furan reer hebel iyo reer hebel iyo reer
Absolute, waa ka UK waa saxsan tahay.
In adeer maxaan Dhulbahantaa u diiday?
Anigu waxaan soo furtay aaska Ninkan yaa ilma adeerayaalow iga dega dee, please. Haddaba dadan ixtiraami hoos iska taga. Anigu waxaan muurka gala bal. Anigu uma soo furan reero kale, Isaaq in la caayo, in cid kale la raadsado, reero la Dhulbahanta waxaa uma soo furan. Dadku mays af Soomaaliga aqoon. Odaygan wiilkiisa yaa u diiday meesha in lagu aasa? Ma isagaa diiday mise waa loo
UK, UK, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye Okay, UK, su'aasha ku weydiinaya waxa weeye, wiil TikTok jooga miyaa aaminaysa mise ninkii aabihiis loo diiday oo qabriga taga dhahaya
Simple that. Waxaad nala aadaysaan waa maxay? Ninkan wuu hadlay, wuxuu yidhi waxaa ii diiday systemka Siciid Cabdilaahi Deni.
Wax kale raadin, wiil TikTok jooga muxuu ku sheegi karaa marka?
Waa maxay wax kale qofba meel ku dhufanayo?
Absolute, asagii baa caddeey, wuxuu yidhi aniga aabahay waa lii diiday ku asbaran biya, asagii baa nool oo diiday xaadir qadar sheegay.
Waay arag baa siinaya topiga laga bixin, qofba meel buu isku qaadaya.
Maxaa wiil TikTok
Bal wuu sii daa, waay arag.
UK inaad horta waan ku salaamayaa, daruushkeerana waa arkayaa. Aad baan horta idin salaamayaa dhammaantiinba, madasha inta hoos joogtay, inta kor saaranba. Horta waxaan ogeyn iyadoo qolada reer Waqooyi Bari ama Khaatumo State.
Cumar Anjay, degina soo noqo, degina soo noqo. Cumar Anjay, adaa weydiinaya su'aalaha.
Ha, iyagoo horta Ceergaabo kala xidhanayaan ogeyn oo waxa weeye Ceergaabaanu qayb leenahay. Aakhirkii u dambeeyey fiqo fuliyey sheekadii tagtay oo haddana waxaynu arkaynaa saaka iyadoo laleeyahay madaxweyne ku-xigeenkii dhammaa ee maamulka deegaanka Khaatumo State ama Waqooyi Bari ayaa meydkii aabihii loo diiday inuu Baran ku aaso. Qoladii Majeerteen horta waa ka waalay oo kooxihii aan u dirnay ee BK iyo horta waxay kusoo akhriyeen inay waxa weeye godoomi ku sameeyaan deegaamada Dhulbahante. Qof kasta oo Dhulbahanta ama Warsangeliya oo aan qadiyadda Majeerteen iyo aaminsanayn ama aan waxa weeye calanka Puntland sidanin inuusan soo geli karin deegaamada Sanaag Bari iyo weliba gobolka Sool qaybo ka mid a. Marka arrintu halkaa markay marayso, waxay u soo biyo dhacday in saaka meydkii lasoo qaado oo Laascaano duleedkeeda la keeno. Ilaahay u naxariisto odayga waayeelkaa, Allah u raxmado. Ninkaana Ilaahay qalbigaa u qaboojiyo. Horta qoladii Majeerteen way iskala bixiyeen oo waxa weye tabliiqii aan waxa weye tabliiqinay iyo inaanu Daarood nacsiino iyo inaanu ka kala dirno oo qol madow kusoo xidhno, horta way aqbaleen. Daaroodnimo cusub baanu u samaynay, Soomaalidii baanu ku dirnay, qol madow way isku soo xidheen. Waxay muhiimaddu tahay markaa reer Waqooyi Baryow, maamulkiinu inaader ma labada kaantarool ee Laascaanood baa muxuu madaxweyne
Eeg arag, waayo arago, fiiri, Waqooyi Bari Somaliland uma soo furan. Topiga ha ka bixi, kaaba waa u diiday. Inaadan waxa ku weydiiyey Meydka miyaa la siyaasadeeyaa? Ninkan aabihii yaa u diiday in lagu aasa meesha? Bal simple that.
Inaad horta anagu marka waqtigii Muuse Biixi baa horta xukuumadda Somaliland soo martay horta ugu gacan adkeyd. Waxaa magaalada Hargeysa gudaheeda ku dhintay, Allaha u naxariistee, Cumar Carte Qaalib oo aad ogeydeen oo magac iyo masabba Soomaalida dhexdeeda ku lahaa, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya soo maray, wasiirka arrimaha dibadda ugu muddada dheeraa Soomaaliya soo maray, inankiisa Maxamed Cumar Carte Qaalib oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna weliba xildhibaan golaha hoose ee Soomaaliya baa Hargeysa kasoo degay. Meydka aabihii si sharaf iyo karaamo leh buu ugu aasay xabaalaha Baqiic ee galbeedka magaalada Hargeysa ku yaala, waqooyiga, sorry, waqooyiga Hargeysa ku yaala. Laba calina kuma wada hadal. Meydku xurmuu leeyahay. Qofku hadduu geeriyoodo oo dhinto, dad islaam weyn nahay oo waxa weeye laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo waxa weeye dee Ilaahay abuuray oo og inay dhimanayaan oo la wada dhimanayo oo ka maanta talinaya dhimanayo oo ka nooli dhimanayo oo waxa weeye ka dhalan doona dhimanayo oo kuwa hore dhintayna aynu usoo wada joognay. Waxaan la yaabanay markaa qoladii reer Puntland oo meydka madaxweyne ku-xigeenka waqooyi bari baa siyaasad ka dayeen mise wax kalaa jira? Dee waxa u diiday meydka inaad su-aasha haddaan si kooban uga jawaabo, reer Puntland baa u diiday, maamulka Siciid Cabdilaahi Deni baa diiday.
Iyagoo ku Xumaynaya waqooyi bari, saasaa u fahmay.
Maamulka Siciid Cabdilaahi Deni baa diiday. Sababta uu u diidayna wax kale maaha, waxa weeye waxaa lagu xumaynayaa maamulka waqooyi bari, aan idhaahdo madaxweyne ku-xigeenka iyo waxa weeye deegaanka uu kasoo jeedo, loo tusayaa ummadda Soomaaliyeed iyo Imaaraad iyo qolada hadda annagana ictiraaftay ee Yuhuudda inaan waxa weeye aanu shuraako leenahay. Warsangeli ay Puntland iyo Somaliland u qaybsan yihiin, Warsangeli aanu qaybsanay annaga iyo reer Puntland, Warsangeligii waxa weeye aanu dadkiina qaybna Puntland ka dhignay, dhulkiina aanan u qaadanay, qoladii reer waqooyi barina aan cidlo ku xidhnay. That's it. Aan waxa weeye labadaa qaybood u qaybsanay. Dee markaa reer waqooyi Reer waqooyi bari oo laba midaan idinka rabaa inaa awood isticmaashaan oo deegaamada aad leedihiin ee Sanaa ku leedihiin aad qabsataan oo aad maamulka Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro ka saartaan, iyo inaad aqbashaan in waxa weeye meydka dhinta aanu idinku cashuurno oo aad waxa weeye aad soo qaadataan oo Laascaanood ereyada la timaadaan.
Saasaa u dhigta halkaa ay dhigay.
That's it.
Asalaamu calaykum.
Waa war cad, waa war dhanta halkaa ay dhig. Haa, warkaasaa igu soo sii daadna.
UK waa ku salaamay, waa ku salaamay UK.
Waa kaa qaada.
War anigu horta waxaan ahay
Warsangeli baan kala qaybsanay kulaa Garxajisku bilaay ku soo.
Bay anigu waxaan ahay dadka u xiga Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdullaahi Maxamed Ciise Cawl, saldanadii baanu nahay. Waxaas yaan wax weyn laga dhigin. Siyaasadduna waxa weeye Sayid Cabdullaahi Deni suldaankii buu la hadlay. Suldaanku ilma adeer baanu nahay, ilma Cawl baanu isla nahay. Odagaa dhintayna Allah yarxamo, waa waay xaqa marka laga hadlo. Laakiin waxaa ka dambeeyey, anuu hadal badan ma oranayo, waxaa ka dambeeyey Sayid Cabdullaahi Deni. Wuxuu la hadlay suldaanka, suldaankina waa la diiday meeshaas in lagu aaso. Xaqiiqada runta jirta waa xaqiiqada, waa saas, moogtahay. Marka Cabdishiidna waxa weeye dee aniga historygiisa waa aqaanaa, waa nin adeerkaya. Cabdishiid waa nin Burco ku dhashay, hooyadii waa Habar Jeclo, waa reer Daahir. Xere Warsangeli waxaa ugu horreysay dee 90-adii markii dagaalku dhacay, laakiin waa nin Burco ku dhashay, anaa aqaana, aqoon baa u leeyahay. Marka anu markaa soo gebagabeynayo, suldaankii waa na iibsaday, laakiin dee annagu waxaanu rabnaa inaanu shir weyn Warsangeli isugu yimaadaan, war aanu niraahno dee aanu ka tashano maamulka iyo maamulka iyo maamulka iyo maamulka. Warsangeli waa kala qaybsan yahay, qayb waxa weeye waa Puntland, qayb waa Hargeysa, qayb waxa weeye waqooyi bari. Marka waxa fiican inay meel Warsangeli u dhacaan, laakiin maanta waa noo cashar, cashar baa noo bilaabmay. Casharkaasna waxa weeye nimanka Maxamuud Suleymaan qalad bay naga galeen, qaladkaasna waa sixi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Suldaan, su-aal baa ku weydiinayaa. Abwaanku iyo suldaanku ehel bay yihiin sidaa sheegtay, adna adeerkay weya baa tiri. Sababta loo diiday meydka in lagu aaso meesha maha siyaasad baa laga dhex eegayaa? Abwaanka miyaa loo dan leeyahay? Bal maxaa meydka miyaa la siyaasadeeyaa?
Meydka inaad siyaasadda meesha taagan waxa weeye Saciid Cabdullaahi Deni Maadaama Cabdirashiid uu kasoo qabtay xil guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, macnaha yani waxaa la tusayaa awood loo sheeganayo qaladkii uu galay. Yani iyagu Majeerteenku hadda waxay ku dacwoonayaan mataqaana ninkaasu waa noo dhaartay, Puntland buu qalad ka galay. Marka dee annaguna waa ku xumaynaynaa. Marka waxa la leeyahay mataqaanaa siyaasad baa ka dambaysa iyo ina Caydiidba waa adiga arkay hooyadii buu meesha ku aasay, ma Dhulbaanta wax u qabsaday, laakiin waxa weeye waa ku xumayn. Macnaha Warsangeliyow, annagu awooddeedaanu sheeganaynaa, waanay ka awood badannahay, annagaadna naga tirsan tihiin Dhulbahante iyo Waqooyi Bari. Annaga waxaas ma qoreyno, Warsangeli annagaa maamuleynaa.
Idinku ma xoolaha tihiin? Waa naga tirsantihiin. Maxay tahay xoolaha la yidhahdo deerka ka tirsan soo qabiil meel deganoo oo guryalahoo hantilahoo qabiilahooda hartiyo jira ma tiidin?
Ha, laakiin dee inaad xaqiiqada marka laga hadlaayo, dee suldaankaygii baa wuxuu noqday, anigu nin raacoola oo dad ugu xigaanahay, suldaankaygii hadduu noqday caade qaate, maxaan ka qaban karaa? Marka Warsangeli waxa fiican shirweyne inay isugu yimaadaan oo yidhahdaan: "War suldaanow, niyow siyaasaddan iyo waxaan ka bax, arrimahan annagaa ka tashanaynaa." Laakiin dadkii runta u sheegi lahaa, niyow, Warsangeli runta isuma sheegaan. Aniga hadda anigu reer Cawl baan ahay, dad u xigaanahay, dadka aan wada dhalan.
Waxaa tiri ree Cawl baa dhahay.
Ha.
Suldaankaaga waxaa lagu xantaa inuu Hargeysana xidhiidh la leeyahay, Puntlandna xidhiidh la leeyahay, dowladda Imaaraadkana xidhiidh la leeyahay. How many car buu isticmaali karaa? Ila qof bini'aadan.
War suldaanku anigu waa kuu sheegay, suldaanku annaga meesha waxaana dhigay waa suldaanka. Runta markaan kuu sheego, aniga waa ilmaadeer baanu nahay, reer Cawl baanu isla nahay, saldanadii baan nahay. Runta markaan isu sheegno, suldaankan annaga waxa weeye meel xun buuna dhigay. Laakiin Warsangeligu haddaad tiraahdi suldaanka, haddaad tiraahdi waxbaan ka sheegaya, waxay kuleeyihiin: "Maxaa wax uga sheegaysaa?" War rasuulkii baa aniga hadda gabadh baa soo wacday walaashay, waxay kuleeyihin: "Suldaanka maxaa u caayaysaa?" Waxaan ku yidhi: "Suldaanka waxa u caayayaa dee waa cadaalad darro wuxuu nagu hayo annaga, mustaqbalkayga, generationkayga. Annagu maamul baanu ka tirsanahay, Waqooyi Bari waa aaminsanahay." Suldaanka kale, Cabdikariim Cali Garaad, waa ilma adeer, aniga waa adeerkay. Suldaanka Cabdirashiid waxay aaminsan yihiin Waqooyi Bari, laakiin Siciid Suldaan Mulaaxo haddii waa laga yaabaa isbeddel inuu yimaado, haddii Mulaaxo meesha uu ka tago, isbeddel dambe uu yimaado oo Siciid Cabdullaahi Deni meesha ka tego, Warsangeli rajo fiican bay yeelanayaan, yididilo fiican bay yeelanayaan. Laakiin hadda
Warsangeligayga da UK waxa loogu diiday meydka ma inoo sheegay ninkan hadduu reer Cawl yahay?
Haa.
Diiday.
Siciid Deni.
See marka maxaa uga ogolaateen odaygii idinku weynaa ee 96-da sano jiray ee hartiba ugu cimriga dheeraa in loo diido gurigiisii lagu aasa? Maxaa uga yeesheen?
Inaad soo anigu kuma sheegin meeshan waxa weeye suldaankaa gooyey arrintaas. Marka in adeeray anigu waa iska tacsiyeysanahay, UK waan islaamayaa.
Waa mahadsantahay suldaan, halkaa idhi ninkaa kaa sareeya dhiibayso.
Asalaamu calaykum. Haye.
Ah, maya, ninkaas si fiican buu hadlay. Daarood cusub, Daarood cusuba walaal, ama nin baa mise waa naag? Daaroodka cusub miyaa ugu qoran? Daarood waxa la yidhahda ma jiraan bay. War bal ka soo bax.
Ani UK ani UK
Inagaba tuur haddii Daarood ugu qoraya inagaba.
Asiidaa ugaas soo dhib la.
Anu UK baan la yaabanahay, UK baan la yaabanahay, UK na ilaa hadda waan kula yaabanahay. Darwiish Geeral waxaa ogtihiin baa leedahay, macnaha maxaa loo diiday, maxaase loo diiday? War naar waa ognahay nin Majeerteen oo Puntland oo diiday. Ninkii dhintay aabihiis baa wuxuu qabrigii dul taagan firi qofkii waa la ixtiraama, laga xishada. Odaygii noolaa oo dhintay meedkiisii buu dul taagan yahay. Awar Cabdisiis Yuusuf wuxuu leeyahay: "Aniga aabbaha inaan ku aaso Baran wax u diiday Puntland." Markaas wiil yar oo cabtooy oo TikTok saaran oo iska munaafiq leeyahay.
Sababta sheeg in la diiday ugaas waa sheegtay.
Waa Anigu waaba la yaabay.
Sababta noo dul istaag marka.
Markhaatigi nool baa aragnay, maxaa cid kale ka wareysananaa? Waa yaab macna mucjisanka adduunka hata ka war haddaan dhaho UK house UK adiga haddaa Laascaana soo geshid, taliyaha ciidanka laas ay haysto gowrac wiil barkada haysta la dhihi maayo wiilkii gowrac baa wuxuu xiray UK, no, la dhihi maayo, fadhiyaa xiray weye. Hadal system kugu shaqeynaya weye.
Okay.
Waa intaa.
Ugaas su'aal baan ku weydiinayaa.
Garaas Salmaan baa
Ciise Maxamuud iyagoo yaacaya Laasca eeg, Ciise Maxamuud iyagoo yaacaya Laascaanoo tageen oo Xasan Sheekh soo dhaweeyey.
Haa.
Dhulbahanta iyagoo yaacayo boromoyo kaarayaashii Somaliland laga qaaday watabay Dani la dabaaldegay.
Absolute hili dabaaldeg.
Odaygii Qanyaroo dhintay, saraakiishii Waqooyi Bari oo dhan baa ka qayb gasho. Calanka Waqooyi Barina waa yaala meesha.
Absolute.